Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay Lions of Africa ama libaaxyada Africa, dalkeena Soomaaliya. Laftenaga 113aad Soomaaliya. Okay, it means meeshaan laftanaga. Okay, hadda waxaa joognaa Ethiopian hiddii dhaqankooda, Ethiopian culture. Waxaa joognaa meesha ay isugu imaanayeen 180 dal, yacni ama saa u taqaanid expo ama meeting placeka. Waa isla socon doonaa, isla socod wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan. Ugu dambeyn waxaa imaanay iridii aan ka gal lahayn expo ama meeting placeka ama 180 dal meesha isugu imaan lahaayeen, saa u taqaanidba. Isla socod wanaagsan. 180 dal wixii loo kulansiiyey waxbaa idinkaga sheegi doonaa. Let's go. Waxaa gudaha usoo galnay expogii ama meeshii ay ku kulmaayeen dalalkii aan idin soo sheegay. Adiga maanta waxaa ka soo qayb galay xafladdan ama expogan, waxaa ka soo qayb galay ilaa iyo 170 iyo 120, 127 dal. Waxaa idinka tusi doonaa 127 dal ka soo qayb galay expoga inay ku jirto dalkeenii Soomaaliya. Dalalka ka soo qayb galay horta waa kuwaan intaa lagu soo muujiyey. Dalkeena Soomaaliya wuxuu kaga jiraa kaalinta 113aad Soomaaliya. Okay, it means meeshaan ujeedada yani 108, 127 dal ee maanta ugu samaysanayso, maxaa la dhahay, bandhig, waxaa waaye dal walba inuu kusoo bandhigo hiddihiisa iyo dhaqanka. Waxaa u geli doonaa inta aan ka gaarno 127 dal hiddii dhaqan meelay kusoo bandhigaya ma geli karne, bal intaan ka gaarna kali doonaa. Let's go. Dambeyn meesha koowaad aa imaanay waa dalka Spain. Meeshan aa ujeedin ama mudulkan waxay ku soo bandhigaan dal walba hiddii dhaqankiisa. Spain kolley dadka u dhashay waa ogtihiin, Xavi, Iniesta. Maanta hiddihii dhaqanka meeshan lagu soo bandhigaya ma Xavi ba? Waa isla eegi doonaa, inkastoo hadda uu xiran yahay, kolley hadhow camal ay furayaan as I think. Meeshaan iga gadaaleyso ayadana dhankaan ayadana waxaa waaye Angola. Angola waddan Africa ka mid eh waa saa u taqaaniinba. Ayagana waa kana hiddii dhaqankooda intay kusoo bandhigayaan. Adiga isla socod wanaagsan. Meel kasta oo furan oo yani hiddii dhaqanka lagu soo bandhigaayo waa geli doonaa. Meelaha ugu qurux badan idinka buu arki doontiin. Let's Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay Lions of Africa ama libaaxyada Africa, dalkeena Soomaaliya. Waxaa wax idinka gudaha u gali doonaa, waxaa wax ka weydiin doonaa hiddii dhaqanka Soomaaliya inay yeelaan in kale, yacni mahmahooyin adi wax Soomaali quseeya. Okay, let's go. Waxaa soo gaarnay irid aan ka gal lahayn. Hadda waxaa gudaha usii galaynaa hiddaheeni dhaqankeena. Okay, let's go. Hadda waxaa gudaha ugu jirnaa yani gudaha meesha ama hiddii dhaqanka kusoo bandhigayni dalkeena Soomaaliya. Hadda waxaan dultaaganahay qariiradda Soomaaliya, saa ujeedaanba. Kuwan waa gobollada Soomaaliya: Awdal, Hargeysa, Berber, yani Hargeysa un waaye, Somaliland intaa isku yihiin. Okay, Sanaag, Laascaanood, Bari, Puntland waaye, Garoowe, Gaalkacyo, Galmudug, Dhuusamareeb, adiga uun Beledweyne, Hirshabeelle, Jowhar, Bakool, Baydhaba, Shabeellada Hoose, Jubbaland, Gedo, Lower Jubba. Ad already intaan waxay kusoo bandhigeen gobollada Soomaaliya. Horta Soomaaliya ahaan xornimada waxaa qaadanay 1960kii.
Madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Soomaaliya wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Aadan Cadde. Madaxweynihii labaad wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kan saddexaad wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Kan afraad wuxuu ahaa Asaything Cali Mahdi. Kan shanaad wuxuu ahaa Cabdiqaasim. Kan lixaad wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Kan toddobaad wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Kan sideedaad wuxuu ahaa Xasan Sheekh. Kan tobnaad wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kan 11aad wuxuu noqday isla Xasan Sheekhaa soo noqday. Kuwaan aa ujeedin, hal mar waxyar soo yar dhaqaaq. Hiddaheena iyo dhaqankeena, maasha Allah. Haddii aa aragtid koofiyadan, haddii aa aragtid camaamadda, suunkan, ana hataa suunkan sawir aa kusoo galay intaa idin soo saari doona. Okay, haddii dhaqanka inaan kasoo teginba, suunkan sawir aa kusoo galay waxaa idin soo saari doonaa shaashadda. Tanna waa macuustii hiddii dhaqankeeni. Dharkan waa ujeedaa. Okay, wax kale aa ka sheegi kara ma lahaba. Dharkan iyo katiinadda calanka Soomaaliya already waxaan dhan waa kana. Kuwaan hataa qof inuu noo sharxa ma u raadinayn, anaa sharxanay. Okay, maxaa inta loo soo dhigay xitaa qof ma dheheno. Kolley hiddii dhaqankeeni waa kuwa. Hiddaheedii waxaa ka mid ah tusbaxaan oo ayadana sidoo kale qoorta la surnaay. Kolley kan la idima sheegayo babiska ciddii kusoo gaarta kusoo gaarto, marooxad ma jirto, mukeef sidoo kale, yacni daaqadaha in la furto iyo babiskan in la qabsado. Wallahi waqtigay ahayd, waqtigay ahayd. Okay, as I think masaajidkan in waxa Marweyne ku yaalo, hadda ma ogi meeshaas ku yaala ma dhihi kari, laakiin as I think ana markaa Muqdisho joogay inaan Xamarweyne ku arkay u malaynaa. Kolley intaan waxaa waaye heesta background saaran oo ujeedaa, waxaa waaye sidoo kale hees Soomaali waaye. Kolley markaa inta soo galay, wallahi shucuurteeda waa isbedeshay. Yani meelo kale waa soo maray, Ethiopia soo maray, Rwanda soo maray, Spain soo maray, Angola soo maray, laakiin markaa inta imaaday xaqiiqatan shucuurteeda waa isbedeshay. Waxaa u rajeynaya one day Soomaali oo adduunka la tartameyso, even ee ka horeysaba. So sidoo kale let's go fandhaalkii iyo waxaa waaye kuwaan kaabkii, kanna waa shanladii ya ama garfeed saa u taqaanin, shanla ama karfeed. Okay, kanna waxaa waaye weelkii yaraa, isagana sida xooradii camal ahaa, kii waxa lagu caawi jiray. Abaay abaay, meeshaan waxaa ka dhiman as I think dhilka caanaha. Dhilka caanaha markuu ilaado dhilka caanaha. Okay, kanna aa ujeedid sidoo kale waa hee maroodigii, maroodiga u naqaana anaga. Kanna waa sidoo kale maroodigii. Wallaahi maasha Allah, meeshaan wax kasta waa lagu soo dhamaystiray. Kuwaanne unsi caraf, wallahi. Kanna waa unsigii sidoo kale meeshaan.
Goorma loo isticmaalaa? Marka arooska leeyahay.
Arooska.
Shahro casalka.
Ama waa lagu unsa, unsi maqalno in la shido.
Haddana waxaa soo gaarnay Sacuudi Carabiya. Waxaan u maleynayaa badankiin Soomaalida aad ayay u wada garanayaan dalka Sacuudi Carabiya. Meeshaan waxay kusoo bandhigi doonaan dhaqankooda, waxyaalaha culturalka ay leeyihiin. Sacuudi waa wadanka shanaad ee ugu weyn Aasiya, qaaradda Aasiya ama Middle East. Sidoo kale Sacuudi waxay ka mid tahay dowladaha Khaliijka. Sacuudi ayaa shacabkeeda waxay ka kooban yihiin 34.2 milyan. Maanta sidoo kale Sacuudi waxay kusoo bandhigaysaa yacni visionka ay leedahay mustaqbalka.
Halkan aa ujeedaan shaashadahan hortiina idinkaga muuqdo.
Hadda waxaa imaanay yani hiddii dhaqanka walaalaheeni laftanaga. Okay, hadda waxaa joognaa Ethiopian hiddii dhaqankooda, Ethiopian culture. Waxaa inta lagu soo bandhigaa waxay tahay culturada ee Ethiopia leedahay. Then markaa ku dhahay dowlad walba hiddii dhaqankiisa intuu kusoo bandhigaa. Hadda Ethiopia hiddii dhaqankooda waxaa ka mid ah saloolka. Waa kana saloolkii iyo bunkii iyo hiddii dhaqankooda ka mid yahay, laakiin bunka sa anigu u duwno, saloolka sa anigu u duwno, sidooda ka mackoon. Qof walba hiddii dhaqankiisa si fiican u yaqaana. Bunna.
Gobolladii nooga sheekeeyay, gobolladii waxaa nooga sheekaysaa Etoobiya, Herar, Jigjiga.
Ethiopia gobolada ma kala aqaana saaxaw.
Annaga badka yimidnayna dhegeyso. Lafinaga noo duce horta.
Okay, maanta anaa noo ducey.
Aduuba dhe.
Hadda waa iska qaacsanooyaa, ujeediin. Waxaa ila fadhiso xabadda Ethiopian markuu
Lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa.
Kole hadalkii ma fahmayso, hadday rabtana way fahmay.
Andi olete oste saste araste
Sister.
Chigiri chigiri yellam.
Adaa Ethiopian kasiis laabal, Ethiopia adaa kasiis laabal. Hadda Adaxmid noo ducey, noo ducey, noo ducey Adaxmid.
Lafinaga.
Aamiin.
Ilaahay badayda noo barakee.
Aamiin.
Ilaahay walaalada isku soo dhaweeye.
Aamiin. Horta bahalkan gacanta ku ujeediin waxaa laga sameeyaa shaax.
Shaaha.
Waa bunki, waa bun haddaa maqashid, yani bun si caawi qaca kasii maqlino, bunki la sheego kana laga sameeyaaba.
Horta bunka
Dhaqankan hiddii dhaqanka Ethiopia waa ma fahmino.
Bunka asalkiisa horta wuxuu ka yimaaday dalka Yemen buu horta ka yimaaday. Laakiin mar dambe ayaa Etoobiya la keenay. Halkan gacantiisa xitaa waxaan ku hadlaynaa horta waxaan
Salo aniga reer Xamarka daangaa dhahna.
Daango. Masha anagu salool baan u naqaanaa. Weliba reer Muqdisho waxyaabahan aadka uga yaabay, xabadda markay dhacdo xidhaadaan ardaangaa dhacaysa, yacni salool yar baa.
Ma aniga xabad dhasha dee dhahda waxuuna lahaa saloolkaanu naleeyahay. Daangada markii oo dabka la saaro maxay sameynay?
Bud, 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 bud,
Budbooy soo ma wayn xoogo yar dhawaaqi xabadaba saasay nala tahay. Aniga dhagdhaga dheedhehayso dhib male, waxaa la brooweynayaa la dheenaa.
Suudaantu laftooda waxa u yaqaanaa maad garanaysaa?
Okay, koobabkan xataa shaaxa lagu diyaariyaa.
Maxay Suudaantu yaqaanaa?
Markii waddanka aad joogno, qof walba wuxuu wataa caargaleen weyn inuu caawo rabaa, laakiin adduunka kana laga isticmaalaa. Hadda waddanka aad joogno xitaa badanaa shaax waxaa lagu caawo koobabka saan u yar waa koobabkan dhag calool weyn ma keenaysa. Xaliim, waxaan hadda iska dhaaf leed, wallaahi waxaan hadda isticmaal leed. Okay, anyway, hadda waxaa sii aadi doonaa qeybaha kale.
Lafinaga.
Laftenaga, lafteena. Meesha aan taagana waa Rwanda. Rwanda waxaa ku taqaanaanba waa dal sida Soomaali camal inay isku qabsadaan, aad iska qabsigood u dheeraa. Waa dal qabaa'ilo isku dagaali jiray. Haddii xurnimo la dhahaa, anaga waxaa ka hor qaadanay xornimada. Anaga xornimada waxaa qaadanay adiga 1960-kii, ayagana waxay qaateen 1963-dii. Tan kale, Rwanda akhbaaraad kale aan ka hayo waxaa waaye, anaga qabaa'ilo markaa isku dilayno half million iyo 100 xitaa iskama dilno, 100,000 iskama dilno, laakiin ayaga waxay iska dili jireen by one day camale waxay iska dilayeen wax ka badan half million. Saas ay tahay, waa hadda maanta waxay ka tirsan yihiin dalalka Afrika ugu fiican, ugu dhaqaalaha badan. Caasimadeedii waa hadda caasimadda I think ku maqlaay, caasimadda dalka Afrika ugu nadiifsan aan ku maqlaay xitaa. Hadda koley muhiimadda taas ma aha. Waxaa gudaha u gali doonaa meeshoodii haddii ay furan tahay. Waxaan idinkaga tusi doonaa hidaha iyo dhaqanka ay leedahay dalka Rwanda. Hadda waxaa gudaha usoo galnay cultureka ama dhaqanka ay leeyihiin dalka Rwanda. Meeshan gudaha waxay kusoo muujiyaan dhaqamada ayaga oo khaaska ah. Hadda waxaa ujeedno alaabahan aan ujeedno waa alaabaha dalka Rwanda dhaqankoodii. Hadda bahalkan already waxbay u isticmaalaan ayaga.
Anaga maanta ma fahmi karno sida anaga hadda masafta markaa isticmaalayno, masaf inaa dhehen ayaga ma fahmayaan, sax? Like that ayaga hadda waxaan dhaqankooda ma fahmi karno, laakiin waxaa weydiineynaa qof noo sharxo ayaga weydiineynaa. Dharkan aa ujeedaan waa dharka hiddihii dhaqankoodii ah. Fanaanadaha camal hadda waxay ka isticmaalaan dalkoodii, waa hiddihii dhaqankoodii. Sidoo kale kan magacoodaaba ku qoranba. Hadda kan Soomaali haddaa ku arki lahaa mooyaa dhihi lahaa. Markii oo taageeraha ama markii dalkooda ay dheelayaan camal, bahalkaana inta xidhig ugu soo xidhayaan, qoortay soo surinayaan, kadibna waa garaacayaan.
Gacal, su'aal baan qabaa. Maadaamaynu horta joogno dalka Rwanda, meel kastoo sidan oo kale waxaa loo qiimeynayaa inay dalkeedii tahay.
Sax.
Caasimadda asxaabtaada waxaan weydiin lahaa caasimadda dalka Rwanda bal magaceeda hoos bay kusoo qoraya commentiga.
Okay. Tan kale waxaan kolley waa in yar oo idinkaga sharxayba waa hiddihii dhaqanka waddankoodii.
Qof walba hiddii dhaqan buu leeyahay haddaynu inagu leenahay.
Anaga kan hadda camal Xaawo Taako. Hadda anaga haddii Okay, so meesha oo Soomaaliya hiddii dhaqanka xitaa waa idin geynaa.
Tos tos.
Hiddii dhaqanka Soomaaliya xitaa waa usii socona. Okay, hadda waxaa maroonaa Rwanda. Kuwaan hiddii dhaqankooda Cabdi Xamiid, bal maxaa isle
Baashan xitaa Mexicaanka xidha moogta. Isku yaree, saas isku yaree. Mexicaankii waa xidhan karaa. You see?
Hal sawir, hal sawir.
Markaana waxaa imaanay dowladda Kuwait ama Dowla al Kuwait. Dowladdan Kuwait ayaa iyadana ka mid ah dowladaha Khaliijka. Shacabkeeda ayaa ka kooban 4.68 milyan. Maanta halkan waxyaalo badan ay kusoo bandhigtay. Waxaan ujeedaan meelahan aad u quruxda badan ay soo bandhigayso. Waa meeshan waxaa loogu talagalay shacab walba Soomaaliya, xataa dowladeena Soomaaliya waa soo aragteen aan umaleynaa. Wuxuu kusoo bandhigtay yacni waxyaalaha anaga culturalka u lahayn, hidaha iyo dhaqanka u lahayn.
Okay, ugu dambeyn waxaa ka soo baxnay Kuwait, waa ka soo baxnay. Sidoo kale waxayna siiyeen hadiyad, hadiyaday noo qaybiyeen. Waxaa waaye kolley dad gob eh waay I think because of hadda isa weli ma fiirin hadiyadda ama kartoonkana la siiyey wax ku jiro, laakiin waa dad aad u soo dhaweyn badan. Let's go.
Haatanna waxaa soo gaarnay dowladda Italy oo ku taala qaaradda Yurub. Shacabteeda ayaa ka kooban 58 milyan. Halkaana maanta waxay kusoo bandhigaysaa waxyaalo aad u badan.
Ugu dambeyn waxaa ku soo noqonay meeshii ama xarun meeshii lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka dalkeena. Waxaa jeclaystay meelaha kale markaa soo wareegay meeshii muuqaalkeyga aan ku xirxiri lahaa inaan ka dhigo meesha waddankeyga. Okay, anoo meeshaan ujeedo meel kale inaan muuqaal kusoo xirtan diiday. Waxaan rajeynaa in muuqaalka aad ka heshay. Haddii muuqaalka aad ka heshay, like saar, channelkana subscribe dheh. Falilahi alxamd.